Waxaan ka hadli doonaa hadda magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ee ah Ashakuur. Waxayna ka mid tahay magacyada qiimaha badan ee Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo ah in Alle subxaana wa tacaala khalqigiisa uu u gudo haddii wax wanaagsan ay sameeyaan, waxaas wanaagsan ugu gudo wax kale oo wanaagsan oo ay aad iyo aada ugu sii farxayaan. Waxaa la yidhahdaa luqada Carabiga kelmadda shukr waxaa loo mararka qaar lagu tilmaamaa dhulka marka aad beerato ee aad ka shaqayso, dhulkii wuxuu ku siinayaa oo uu kugu gudayaa in wixii aad ku beeratay kaaga soo baxaan. Marka waxaa kaaga soo baxaya waxaa la yidhaahdaa dhulkii wuxuu sameeyey guditaan, waa kuu guday wixii shaqo aad samaysay. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo khalqigiisa mararka qaar wuxuu u gudaa wax yar oo ay sameeyeen oo camal ah buu wuxuu ugu gudaa wax aad iyo aad u weyn oo ay sameeyeen. Waxaa la yidhaahdaa marka aad rabto inaad Alle subxaanahu wa tacaala dartiis wax u guddo, waxaad ku gudaysaa keliya inaad jirkaaga uu shaqada qabto, aadna ku dadaasho waxaas aad samaynaysa inay noqdaan wax Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa farxad gelinaya oo ma Alle subxaanahu wa tacaala laftigiisa keenayso. Alle subxaanahu wa tacaala marka aad rabto inaad ficil tilaab samayso, tilaabtaasna aad ku gudayso wax wanaagsan oo Alle kuu sameeyey, Allana subxaanahu wa tacaala sifooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah asaguna inuu kugu gudaayo wixii aad samaysay wax aad iyo aad uga fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuxuu u sameeyaa waxa ay samaynayaan, haddii ay u sameeyaan ayagoo ka gudaya nimco loo galay, wuxuu usii badiyaa nimcadii. Lain shakartum la asiidannakum. Haddii nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo, nimcadii aad ka guddo xaqeedii, Alla subxaana wa tacaala haddana wuu kuusii kordhinayaa, wuuna kuusii badinayaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala mararka qaar qof aanan, maxaan ku idhahdaa, wanaagsanayn ama aanba muslim markiisa hore ahayn ama aan markii horeba camal fiican samaynin, haddii camal fiican uu sameeyo, Ilaahay camalkaas fiican oo uu sameeyey waxaa laga yaabaa inuu asaga laftigiisa siyaabo kala duwan loogu gudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaar wuxuu sameeyaa qofka caasiga ah ee dembiga gelaya baa wuxuu mararka qaar haddii uu sameeyo ficil wanaagsan oo khayr bulshada u ah ama, maxaan ku idhahdaa, asagaba khayr u ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa wixii xumaa uu sameynaya baa laga yaabaa inuu dembi dhaaf uga helo ama abaalmarin kale oo xagga Ilaahay oo aad u wanaagsan ay u timaado. Waxaa sunnada mararka qaar ku soo aroortay haweenay jirkeeda ka ganacsan jirtay baa ficil khayra samaysay, markaase waxay abaalgud loo siiyey oo loogu guday in dembiyadii ay geli jirtay laga cafiyo. Mararka qaar jidka haddii aad wasakhtaale ka qaado, waxaa laga yaabaa dunuub kale oo aad gashay inuu Alla subxaana wa tacaala uu kugu dhaafo. Sidaa darteed mar kasta Alle subxaana wa tacaala khalqigiisa haddii ay dembi galeen oo ay wanaag sameeyaan, wuxuu ugu dhaafaa inuu dembigaas ugu bedelo xasanaad iyo wanaag ugu bedelo. Haddii wanaag ay sameeyeenna, wanaaggaas haddana uu u badiyo oo u sii kordhiyo. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanan yahay waxaa ka mid ah haddii aad daaco la imaato in khayr lagugu gudaayo, adduunyadii khayr lagugu gudaayo, jannadiina khayr lagugu gudaayo. Sidaa darteed waxay culammadu sharxaan oo aad uga sheekeeyaan waxa la yidhaahdo ashukru iyo waxa la yidhaahdo alxamdu. Waxay yidhahdaan ashukru oo ah guditaankii waxay ku timaadaa marka wax lagu galo oo Ilahay subxana wa tacaala nimcuu kuu galaa, adigana qofka nicmaad u galaysaa, waxbaa u samaynaysaa. Laakiin markay timaado xamdiga oo ah mahadnaqa, mararka qaar waxaad ka mahadnaqaysaa tilmaamooyin oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa siduu u abuuray baad uga mahadnaqaysaa. Ilahay waxaad ka xamdinaysaa waxyaabaha wan wanaagsan, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Ilahay inuu Qur-aanka soo dejiyey baa looga xamdinaqaa, waxyaaba fara badan baa looga xamdinaqaa. Laakiin markuu adiga Ilaahay nimco gaara oo si gaara kuu siiyo oo adiga si gaara nimco laguu galo, waxaa lagaa doonaya waxaa waaye nimcadeed inaad la timaado shukrigeedii oo ah ficil, yacni tallaabo aad qaadayso oo aad ku muujinayso in Alla subxaanahu wa tacaala khayrkii uu kuu sameeyey, nimcadii uu kuu sameeyey aad rabto inaad guddo. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku dhahaya: "Icmaluu aala Daawuuda shukra wa qaliilu min cibaadiya ashakuur." Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waatan laga wariyo inuu salaatuleyl uu istaagi jiray, salaadana aad ugu dheeraan jiray, ilaa mararka qaar lugihiisa ay daalaan oo uu aad ugu rafaado. Habeen habeenada ka mid ah Umulmu'miniin Caaisha ay ku tiri: "Nebi Maxamedow, adiga dembigaagii kii hore iyo kii dambeba waa la dhaafee, maxaa sidaan isugu rafaadinaysaa?" Hadal macnihiisu yahay oo salaadan farada badan iyo daalkan bay ka waday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaana noqonaynin addoon guda? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaygii kii hore iyo kii dambe ii dhaafay, miyaana anigana cibaado badan la imaanaynin oo shukri iyo mahadnaq iyo Alla subxaana wa tacaala hortiisa inaan u samaynayo Waxay la ii galay inaan anigana gudaayo miyaana noqonayn? Sidaa darteed culammadu waxay yidhaahdaan, dadka haddii ay wanaag kuu sameeyaan, khalqiga oo dhan, oo wanaaggaas ay kuu sameeyeen uu yahay shay ficil ah oo la taaban karo, waxaa la rabaa adigana inaad samayso shay kale oo wanaagsan oo aad qofka ku gudayso. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Sidaa darteed waxa yar haddii lagu sameeyo, wixii adigana aad awooddo waxaa laga rabaa inaad u guddo qofkaas. Xataa nabiga caleyh salatu salaam wuxuu leeyahay, haddaadan wixii ka mahadnaqi karin ama wixii wax u dhigma aadan samayn karin, inaad qofkaas tiraahdo Ilaahay khayr ha siiyo. Yacni intaa laftigeeda waxay noqonaysaa nooc ka mida guditaankii. Waxay yidhahdaan culammadu, diinta waxay ku taagan tahay laba shay. Midda koowaad waxaa waaye addikr, mar walba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xusto. Marka labaadna waxaa waaye ashukru, Ilaahay nimcooyinka uu kuu galay inaad ka guddo oo cibaadadii la timaado, oo jirkaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaagaba inaad Alla subxaana wa tacaala nimcada uu ku siiyey u celinteedii oo ficil ah inaad la timaado. Markay timaado marka shukrigu, laba dhinacba way ka timaadaa, ama laba dhinacba waa laga shukriyaa oo waa laga gudaa. Mid waxaa waaye inaad Alla subxaana wa tacaala u shukriso, midna waxaa waaye inaad khalqiga kula midka ah haddii ay wanaag kuu sameeyeen aada u guddo. Waxay yidhahdaan culammadu, ashukru waa shay la arki karo ee public ah oo muuqanaya oo loo jeedo inaad samaynaysid. Markii la rabo inaad samaynaysana, waxaa la rabaa inay ku muuqato ficil. Markaad qarsanaysa laftigeedana waa inay niyaddaada ku jirtaa oo adiga qalbigaaga iyo niyaddaada ay ka muuqanayso inaad Alla subxaana wa tacaala ku shukrinaysid. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan, shukrinta Alla subxaana wa tacaala lagu shukrinayo waxay ku timaadaa saddex nooc. Mid waxaa waaye inaad afkaba ka shukriso, wa amaa binicmati rabbika faxaddith, oo aad sheegto Ilahay waxaasuu ii galay, Ilahay sidaasuu i siiyey, Ilahay ilmuu i siiyey, Ilaahay xoolo i siiyey, Ilaahay dad wanaagsan buu iga dhaliyey, ilmo wanaagsan buu Ilaahay siiyey, qoys wanaagsan buu i siiyey, xaas wanaagsan buu i siiyey, shaqo wanaagsan buu Ilaahay i siiyey. Yacni Allah subxaana wa tacaala nimcooyinka uu ku siiyey inaad ka sheekaynayso oo ay kaa muuqanayso, afkaaga ka muuqanayso, ama si ficila inaad u samaynayso, icmaluu aala Daawuuda shukran, oo cibaadadeedii iyo Alla ku-xirnaanteedii si ficila ay kaaga muuqanayso, ama xaalkaaga iyo duruuftaada inay ka muuqato inaad tahay qof Alla u mahadnaqayo oo loo jeedo habka aad u dhaqmayso, habkaad u nooshahay, sida ay, maxaan ku dhaha, dadku noloshaada ka arkayaan in loo arkaayo qof Alle subxaana wa tacaala ku shukrinaya inaad tahay. Sidaa darteed culammadu waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdo ashukru iyo waxaa la yidhaahdo alxamdu meelo badan bay isaga eg yihiin, meelaha qaarna waa ku kala duwan yihiin. Meelaha ay isaga eg yihiin iyo meelaha ay ku kala duwan yihiin waxaa weeye labadaba in jawaab laga bixinayo. Midna jawaab ficil ah laga bixinaya, midna waxaa laga bixinayaa jawaab hadal ah ama qalbiga laga bixinaya. Sidaa darteed waxay yidhaahdaan, markay joogto alxamdu waa ficil laga sameynaya, tallaabo laga qaadayo qalbiga iyo carabka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad carabka uga xamdinaysid, qalbiga uga xamdinaysid. Laakiin shukriga waxaa lagaa rabaa markaad samaynayso inay noqoto shay ficil ah. Sidaa darteed marka aad shukri samaynayso oo aad gudayso waxa khayrkaa lagu sameeyey, ama yani gudiddu ama guud ahaan ashukrigu, waxay dhahaan waa midda ugu sarrayso, oo waxaad isku dayeysaa cidda kuu samaysay khayrka sida ugu wanaagsan oo ay ku farxayaan inaad u guddo. Yacni Allah subxaana wa tacaala nicmuu ku siiyey, dembiguu kuu dhaafay, khayr buu kuu sameeyey. Yani waxaa la rabaa inaad sidii Nabiga caleyh salaatu wasalaam u dhahdo: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Dembigii baa loo dhaafay, laakiin cibaadadii buu kusii dadaalaya. Marka waa inaad raadisaa sidee Allah subxaana wa tacaala mar kasta kusii muuqan karaa inaad tahay qof shukrinaya oo khayrkii loo galay kasii samaynaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan, iimaanku kala bar waa shukri, kala barka soo harayna waa sabri. Yacni inaad leedahay sabir aad u leedahay. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay ambiyadiisii bay ka mid tahay, oo Nebi Nuux waxaa lagu ammaanay innahu kaana cabdan shakuura. Waxaa kaloo culammada muslimiintu inta badan ay ka hadlaan mahad, yani shukrintu inay tahay sifooyinka ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, isla markaasna khalqigiisa uu ka dalbaday inay ayaguna isku shukriyaan oo dhexdooda ay isku shukriyaan. Sidaa darteed markii nimco Ilaahay ku siiyo, waa inay jirkaaga ka muuqato, labiskaaga ka muuqato, ficilkaagana ay ka muuqato. Imaam Alghazaali wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa wax kugu deeqaaya, asagaana ku siinaya, haddana waxaa lagaa rabaa inaad la timaado shukrigeedii, inaad la timaado. Sidaa darteed wuxuu leeyahay, sida xumaanta haddaad samayso, jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa bay la mid tahay, oo haddii shukri aad samayso, Ilaahay subxana wa tacaala asagana wuxuu ku siinayaa wax wanaagsan oo shukrigaagii jawaab usii noqonaya buu noqonaya. Waxay kaloo culammadu ka hadlaan Ilaahay subxaana wa tacaala sida loogu shukrinayo wax la dhammayn kara inaysan ahayn.
Meel ay ku dhammaatana inaysan jirin. Sabab marka koowaad, Ilaahay nimcadiisa ma soo koobi karto. Haddaa maanta o dhan isku daydo Ilahay nimcadiisaan tirinaa, ma tirin kartid. Saa darteed Ilaahay shukrigiisa meelaa ku dhammayn karto oo aad ku soo xiri karto ma jirto. Tan labaadna waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga inuu kuu oggolaaday oo uu ku waafajiyey inaad u shukriso laftigeedan ah nimco u baahan in laga shukriyo. Yacni Ilaahay marka uu kugu irsaaqo inaad xasuusato inaa Ilaahay u shukrinayso laftigeeda, waxaa mararka qaar isla markaasna ay kaasii rabtaa inaad usii shukriso. Lain shakartum la aziidannakum. Waana waxyaabaha wax badiya bay ka mid tahay markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u shukriso. Saa darteed mar kasta Qur-aanka markaad akhriso, nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray qaar badan oo ka mid ah, marka la tilmaamayo waxyaabaha noloshooda soo maray, duruufihii ay soo mareen, xaaladihii ay ku soo jireen, waxaa ka dhex muuqanaya inay ahaayeen shakuuriin oo Alla subxaana wa tacaala, sida hadda soo sheegnay, Nebi Nuux markuu Ilaahay sifeynaya wuxuu ku tilmaamay innahu kaana cabdan shakuura. Ibraahim waxaa lagu tilmaamay shaakiran liancumi. Waxaa kaloo Nebi Sulaymaan markii uu boqoraddii ay u soo dirtay warqaddii ama ayadiiba ay u timid, hadalkii uu yidhi wuxuu ahaa: "Hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur." Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala baa deeqdan iyo galladan isiiyey, laakiin waxaa la fiirinayaa ma waxaa noqonayaa mid shukriya mise waxaa noqonayaa mid shukrigii cagsigeedii la imaado oo wixii ku kufriya oo nimcadii diido. Sidaa darteed waxyaabaha Ilaahay laga baryay ka mid tahay: "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya." Sidaa darteed waxyaabaha Ilaahay uu khalqigiisa siiyo waxyaabaha ugu fiican bay ka mid tahay inaad noqoto cabdan shakuura. Sidaa darteed markii Luqmaan uu ka hadlaya, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an yashkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih." Sidaa darteed waalidiintaada iyo adiga iyo mar walba ducaysanaysid, waxaa la rabaa inaad ku ducaysato nimcooyinka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey, oo hadda soo sheegnay: "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya." Sidaa darteed culamada qaarkood oo aad iyo aad caarifiinta la yidhaahdo, Ilaahay aad u yaqaana, waxay yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigiisa waxaaba ka mida inaadan awoodi karin si aad ugu shukriso Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aad ku gaarto marxalad aadba leedahay marxaladdan alla Ilaahay allow alle, ama inaad gaarto marxalad aad leedahay Ilaahay waa u shukriyey. Waxaa laga sheegaa Nebi Daawuud calayhi salaam inuu yidhi: "Ilaahayow, si aan kuugu shukriyo waan garan waaye, yani waan awoodi la'ahay inaan helo habkii ugu sahlanaa oo aan Ilaahayow kuugu shukrin lahaa." Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Haddeertaan baad samaysay shukrigii." Yani waxaad gaartay meeshii la rabay shukriga ugu darajada sarrayd inaad gaarto, oo ah inaadan garanayninba sidee ku dhammaystiri kartaa Alle inaad Alle subxaana wa tacaala aad ku shukriso. Sidaa darteed waxay ka mid tahay shukrigu, sidaan sheegnay, dhaqamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaybiyey oo khalqiga dhexdiisana uu dhigay, asagana uu addoommadiisa u shukriyo, ayagana uu ka dalbaday inay isku shukriyaan, Allana ay u shukriyaan. Wallahu tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wada taqaaniine isagaa waduudan tashiga lala wadaagayne.